الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولو اشتبه صار شهرا بالاجتهاد، ولو اشتبه عليه الوقت. Haddii qofka waqtigu isaga qaldamo ee Ramadaan iyo khayrkii uu kala garan waayo, sida inuu xabsi ku jiro oo kale iyo wixii la mid ah, saama shahran, bil ayuu soomaa, bilijtihaadi, ijtihaad buuna ku soomaa. Wuu ijtihaadayaa, markuu is yidhaahdo Ramadaankii baa la gaaray ayuu soomayaa. Fa in waafaqa, haddii soonkiisu u waafaqo, maa bacda Ramadaan, Ramadaan waxa ka dambeeya, bil ka dambaysa, ajza'ahu, wuu ka godaa, wa huwa qadaa'un, waana qalle, cala al asaxi. Ramadaankii laftirkiisii hadduu waafaqo mushkiladi ma jirto. Hadduusan waafaqin ee bil ka dambaysa uu waafaqo, soonkaa dambe uu soomay wuu ka ansaxayaa, qalla ahaan buuna u ansaxayaa, walow biniyati addaaba ha ku soome. Falow naqasa, bishaa Ramadaan ka dambaysa naaqis hadday noqoto ee uu soomay, wa kaana Ramadaanu taaman, Ramadaanno taam uu ahaa, lasimahu yowmun aakhar, waxaa ku waajibtay maalin kale. Bishaa dambe ee uu soomay haddii naaqis ay tahay, yacni 29, Ramadaanno taam uu ahaayo 30 la soomay, maalin baa lagu leeyahay oo inuu soo qalleeyaa ay waajib ku tahay. Sidoo kale iyadoo naqsiga uu jiro, haddii bishu Shawaal ay ahaydna maalin kale ayaa lagu yeelanaya oo maalintii ciidda ahayd, oo iyada soonkeedu ma ansaxayso. Haddii bishaasi ay bishii Dulxijo noqotona 4 maalmood oo kale baa lagu yeelanayaaho, Ciidul Adxaa iyo saddexdii ayaamu tashriiqii ka dambaysay ah, oo soonkoodu aanu ansaxayn. Walow khalita, hadduu qaldamo, bitaqdiimi, horumarin uu ku qaldamo, wa adraka Ramadaana, Ramadaanna uu soo gaaro, lasimahu sawmuhu, soonkiisaa ku waajibay. Markuu ijtihaaday bishii Rajab ama Shacbaan buu soomay, kadib wuxuu ogaaday inuu qaldamay, Ramadaankiina waaba la joogaa, Ramadaanka inuu soomo ayaa ku waajibaysa. Wa ilaa haddii kale ee Ramadaan mar laga soo gudbay kabacdi uu ogaado taqdiimka inuu ku qaldamay, faljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay wujuubu alqadaa, qalle inuu ku waajibayo. Walow nawat ilxaa'idu, gabadhii xaa'idada ahayd hadday niyeysato, sawma qadin, berri soomideeda, qabla inqitaaci damihaa, dhiiggeeda go'idiisa ka hor ay niyeysato, huma inqataca leylan, kadibna habeennimo dhiiggii uu go'o, saxa, soonkeedu wuu ansaxayaa. In tama fi leyli, haddii habeenka dhexdii uu taam noqday, akharu lxaydi, xaydka badankii intii ugu badnayd. Wakada, sidoo kale waxaa qadrulcaadati, qadarka caadada, fil asaxi. Gabadhan waxay istiri dhiiggaani berri ma gaarayo, habeennimo ayuu go'ayaa, iyadoo laba mid ku dhisaysa dhiigga akharul xaydkii 15-kii baaba habeennimada dhexdeeda dhammaystirmaysa. Islaa intaanu dhammaystirmin bay niyeysatay berri inay soomayso, way iska seexatay, berri soonkeedu wuu ka ansaxaya. Sidoo kale qadrul caada, haddii habeenka dhexdiisa uu dhammaystirmayay ee ay niyeysato berri inay soomayso, dhiiggiina habeennimo uu go'o, soonku wuu ka ansaxaya. Niyadeeda marka waxaa xoojinaysa akharul xaydkana, de xaydku maba dhaafi karo. Qadrul caadadana daahirka sida ah istimraarul caada weeyaan, caadadii inay soconayso ay waafaqayso baa daahir ah ee muuqata. Laakiin akharul xayd iyo qadrul caada midna isagoo habeenkii aan dhammaystirmayn hadday iska niyeysato lacalla inuu go'aan laga yaabaa oo ficlan uuba go'o, niyadaasi ma ansaxayso. Faslun fii shardi sawm, waa fasal ku saabsan shardi baa hadda la yidhi, laakiin shardu sawmi, soonka shardigiisu, al imsaaku, afhaysi wey. Shardu sawmi ruknu sawmi wey. Soonku laba rugni buu leeyahay, niyadiina shardi buu ka soo cabiray, imsaaga oo rugnigii labaad ahna shardi buu ka cabiray. Soonka ruknigiisu al imsaaku, hakasho weeyaan, caniljimaaci, jimaaca laga hakado, walistiqaa'ati, ismatajinna laga hakado, labadaba qofku inuu iska ilaaliyo. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay annahu low tayaqana, hadduu yaqiinsado, annahu isagu lam yarjic shay-un ilaa jawfihi, waxba in joofkiisa aysan u laaban matagga ka mid ah, batala, soonkii inuu ka burayo.
Wuu ismatajiyey, isagaa iska keenay, wuxuuna hubaa matag dib ugu laabtay inuusan jirin, soonkii wuu buraya. Ismatajinta laftirkeeda burinaysee ma ahan in istiqaa'ada ay ku xiran tahay in ay dib wax ugu laabtaan, wej sidaasa baa jira. Walow khalabahu lqayu, matagu hadduu ka adkaado uu ka soo fakado, falaa ba'sa, dhib malaho, soonku ka buri maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa low iqtalaca hadduu fujiyo nukhaamatan xaako walafadaha ee uu tuufo, iyadana soonku ka buri maayo. Matagii haba shabahday, haddii xaakadii uu xabadka ka soo fujiyo ee uu iska tufo, matagii ayay shabahdaa, laakiin xukunkeedii ma laha. Falow nasalat hadday soo degto nukhaamadii min dimaaqii, xagga maskaxdiisa ay ka soo degto, madaxa ay ka timaad, waxasalat ee ay xasisho ay timaado fii xaddi daahiri min alfami, xadka inta daahirka ah afka ka mid a, falyaqtachaha ha jaro, min majraaha meeshay ku socoto ha ka jaro, walyamujahaa hana tufo. Fa in tarakaha hadduu ka tago maca alqudrati awood la jirkeed inuu gooyo tufo isagoo awooda, fa wasalat iljawfa ee jawfka ay gaarto, dhuunta ay u gudubto, aftara wuu afuraa fil asaxi. Haddii markaa qofka xaakada ay ka timaado xagga maskaxda oo sanka xaggiisa afka ay ka soo gasho, fii xaddi daahirna ay soo gasho, daahir iyo baatinna waxaa lagu kala saaraa baatinulfami iyo daahirulfami, sida muctamadka makhrajulxaa almuhmala waalcayn almuhmala, wixii ka shisheeya ee caloosha xaggeeda sii xiga ayaa baatin ah, makhrajka laftirkiisa iyo wixii ka sokeeyana daahir weeyaan, sida alimaamu Nawawi uu rajaxo weeyaan. Marka fii xaddi daahir waa sida asalkaaba xaddu daahir inay timaado, sababtoo ah sanku meesha afka uu uga furan yahay waaba makhrajulkhaa weeyaan iyo alghayn, makhrajulxaa ayaana uu ka soo bilaabanaya xaddu daahirku. Xaddu daahirkaas marka haddii ay timaado waa inuu xaakada jaro, uu iska tufo, isagoo iska tufi kara. Haddii faraha uu ka qaado calooshii ay u gudubto, soonkii wuu ka buraya. Wa can wusuuli alcayni walimsaaku hakasho can wusuuli alcayni, cayn gaarideed, ilaa maa meel ay gaarto yusamaa jawfan, jawf lagu magacaabo ayaa rukni ah. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardinayaa maca haada inay jawf gaarto la jirkeeda an takuuna fiihi maxalkaa inay ku sugan tahay quwatun awood tuxiilu beddelaysa alghidaa'a cunnada awi dawaa ama dawada. Arrinkaas saddexaad oo ah waxyaalihii soonka burinayay waa qofku cuntadii iyo cabitaankii inuu ka fogaado. Cunnadii iyo cabitaankii marka qaacidada kulminaysaa waxay tahay wax walba oo jawfkii gaaraya oo calooshii laftirkeedii gaaraya. Waxaa kaloo la mida jawf kale oo jirka uu leeyahay wixii gaaraya ayaa la mid ahoo waa inuu ka fogaado uu iska ilaaliyo. Wax walba meel walba oo jawf lagu magacaabo, jawfkaasi shardi maaha wixii gala ee dawo ama cunna inuu wax ka beddelayo. Fa cala alwajhayni labada wejba haddii lagu socdo oo tuxiilu quwatun tuxiilu alghidaa'a aw iddawaa'a baa la shardinaya lama shardinayo. Labada wejba haddii lagu socdo, baatinu dimaaqi maskaxda gudaheeda, walbadni iyo caloosha gudaheeda, walamcaa'i mindhicirada gudahooda, walmathaanati kaadihaysta gudaheeda, mufatirun baatinkaasu mid afurinaya weeyaan haddii wax gaarsiiyo qofki. Bil isticaadi sanka in wax lagu shubo ayaa baatinu dimaaq shaygu ku gaaraya oo soonka uu ku buraya. Aw ilakli ama wax cunido calooshii buu ku gaaraya. Aw ilxuqnati ama gadaal in looga soo shubo alamcaa'i walmathaana buu ku gaaraya. Aw ilwusuuli ama inay wax ku soo gaaraan min jaa'ifatin jaa'ifadii dhaawicii jawfka ku dhacay, wa ma'muumatin dhaawicii madaxa ku dhacay, wanaxwiima iyo labadaa wixii lamida wixii soo gaaray gudaha u gudba marta qofka soonkii wuu ka burinaya. Labada wejna way isku waafaqsan yihiin oo baatinu dimaaq iyo baatinu lbatni iyo baatinu lamcaa iyo baatinu lmathaana kulli waa jawfun muxiil wey, waa jawf cunnada iyo dawadii wixii gaara wax ka bedelaya wey. Wataqtiiru in wax lagu dhibciyo fii baatini aluduni dhegta gudaheeda, walixliili iyo ibta farjiga gudihiisa, mufatiru mid wax afurinaya wey fil asaxi wejka asaxa marka lagu socdo, oo isagu jawf muxiil ah ma aha, jawfkii muxiilka ah ma aha. Wa shardu lwaasili shayga gaaraya jawfka marka uu soonka burinayo shardigiisu kownuhu min manfadin maftuuxin, waa inuu ka ahaaday oo ka galay meel duleesha oo furan, meel duleesha oo furan waa inuu ka galay. Falaa yaduru dhib keeni mayso wusuulu duhni dufanka gaaridiisa bitasharubi almasaami dulduleelada dhididka cabidda ay cabeen inuu gudihii ku gaaro dhib keeni mayso. Oo qofka madaxii buu saliidaysta ama jirkii.
Saliiddaasi jirka gudaha ayay u gelaysaa, meelaha dhididku uu ka yimaadee dulduleelka yarka ah ayaana dufanku uu ka gelayaa. Taasi dhib ma laha oo manfad maftuuxa kama gelin. Walal iktixaalu, indhakuulashuna soonka ma burinayso oo dhib keeni mayso. Wain wajada, haba helo, tacmahu, indhakuusha dhadhankeeda, bixalqihi, dhuuntiisa haba ka hele. Inuu indhaha kuusho qofku soonka ka buri mayso oo ishu uma furno jawfkii. Xataa haddii indhakuusha uu ka dareemo dhadhankeedii hunguriga, waa dhadhankii oo keliya, ama cayntii inay gaartay hadduu ogaado, soonka uu ka buraya. Wa kownuhu, wa kownu lwaasili, kan gaaray ahaanshihiisabaa shardiga, biqasdin, ujeed uu ku gaaray, in loo qasday. Falow wasala, hadduu gaaro, jawfahu, jawfkiisa, dubaabatun, tixsi uu gaaro, aw bacuudatun, ama kaneeco, aw qubaaru tariiqi, ama waddada boorkeedii, wa kharbalatu daqiiqi, iyo wixii la tumay ama la shiidayey kharbaladoodii, haadintoodii ay gaarto, lam yuftir, ma afuro, soonkii ka buri maayo. Qofkan isagoo afkii un kala haya ayaa tixsi galay ama kaneeca gasho, isagoo aan u qasdin bay dhoontii u gudubto, sidaas buuba ku laqay, ama boorkiibaa afka ka galo, sidaabuu gudihii ugu gudbay, ama waxuun la tumaya meeshaan ama la haadinayo wax la mid a ayaa boorkoodu ku soo gudbayoo sidaas bay gudihii ugu gudbeen jawfkii, soonku ka buri maayo, sababtoo waxa ma uusan u qasdin, uma uusan qasdin isagu inuu laqo. Oo xataa afka isagu hadduu kala furo, camdan uu u kala furo, waxaasi ay galaan, hadduusan isagu afka ku raadraadin, soonku ka buri maayo. Walaa yuftiru, qofku afuri maayo, bibalci riiqihi, candhuuftiisa laqideeda, min macdinihi, meeshay ka soo baxaysa uu ka laqo ku afuri maayo, oo afka dhexdiisii ah. Falow kharaja, haddii candhuuftii ay baxdo, canilfami, afka ay ka baxdo, uma raddahu, kadibna uu soo celiyo, wabtalacahu, uu laqo, wuu afurayaa, soonkii wuu ka buraya. Candhuuftii gacantuu ku tufay maalan, kabacdi buu dib haddana u laqay, soonkii wuu ka buraya. Laakiin carabkii hadduu bannaanka uga soo bixiyo afka iyadoo candhuuf ay saarantoo dib uu u celiyo, soonku ka buri maayo. Falow kharaja can ilfami laa cala lisaani weeye, isagoo carabka saaran haddaanu ka bixine si kale uu uga soo baxo, uma raddahu, kadibna uu ku celiyo, wabtalacahu, soonku waa ka buri. Aw balla khaytan, haddii uu dun qooyo, biriiqihi, candhuuftiisa uu ku qooyo, waraddahu ilaa famihi, afkiisana uu u celiyo, wa calayhi wa cala alkhayti, iyadoo khaydka uu saaran yahay, rutuubatun, qoyaan, tanfasilu, soocmaya, wabtalacahaa weye, rutuubadaasna uu laqo, iyadana soonka wuu ka buraya. Oo qofkaani waxbuu soo hayaa maalan, ama duntiibuu wax ku tolayaa, duntiibuu afka ku qooyey, bannaanku uu soo bixiyey, kabacdii haddana ku celiyey iyadoo qoyaan leh, qoyaan ka soocmaya, qoyaankiibuuna markaa laqay, soonka wuu ka buraya. Aw ibtalaca, ama wuxuu laqay, riiqahu, candhuuftiisa, makhluutan, mid lagu daray isagoo, bikayrihi, wax kale, candhuuftiisii iyadoo candhuuf kale ay ku darantaha, ama cunno ay ku darantaha, ama biyo ay ku darantaha, ama daawo ay ku darantaha ayuu laqay, soonkii wuu ka buraya. Aw mutanajisan, ama candhuuftiisii mid najaasaysan iyadoo ayuu laqa, aftara, wuu afuray. Afarta masalaba. Walow jamaca, hadduu aruuriyo, riiqahu, candhuuftiisa, fabtalacahu, ee uu laqo, lam yufdir, ma afuro, fil asaxi. Afka dhexdiisu ku aruuriya candhuuftiisa, kadibna hal mar buu laqay, soonkii ka buri maayo. Laakiin waa candhuufta, xaakada hadduu laqo haba yaraatee soonku wuu ka buraya, sida aan soo marno. Walow sabaqa, hadduu ku fakado, maa'u lmadmadati, biyihii luqluqashada, awil istinshaaqu, ama sandaarsigu, ilaa jawfihi, jawfkiisa ay u fakadaan, falmadhabu wuxuu yahay annahu in baalaqa, hadduu ku xeel dheeraaday madmadada ama istinshaaqa, aftara, wuu afuraya, soonkii wuu ka buraya. Wa ilaa, haddii kale, falaa. Qofku hadduu luqluqado, luqluqashada inuu ku xeel dheeraada waa inuu dhuunta biyaha gaarsiiyo, xoog biyaha uu fogeeyo. Sandaarsigana waa inuu intaa maaragtay sanqaroorka dhaafsiyo, aad uu u fogeeyo. Haddii mubaalaqa uu sameeyo oo biyihii uu ku sandaarsanayo maskaxda ay gaaraan ama kuwuu ku luqluqanayo dhuunta jawfkii ay gaaraan, soonkii wuu ka burayaa. Laakiin mubaalaqa hadduusan samaynoo wax yar uun sanka uu ku sandaarsado ama wax yar isagoo ku luqluqanayo ay ku fakadaan, soonkii markaa ka buri maayo, uma uusan qasdin, cadamulqasdi baa markaa jira. Walow baqiya, hadduu baaqi ku noqdo, tacaamu raashin, bayna asnaani, ilkihiisa dhexdooda, fajaraa bihi riiqu, ee candhuuftiisu ay la socoto, candhuufta ay gudaha u gudbiso, lam yuftir, ma afuro, soonku kama buro. In cajaza, hadduu ka caajisa, u awoodi waaye, can tamyiizihi, tacaamka soocidiisa, wa majhi, iyo tufidiisa. Markii uu suxuurta maalan, waxba un ilkihiisa ku haro, kama uusan cadaysan. Hadhow marka candhuuftii ayaa raashinka meelaha ku haray qaadayoo wuu laqay. Waxa uu laqay waxuu iska tufi karo markuu carabka ku sooco hadduu yahay, soonka uu ka buraya. Haddii uusan ahayna soonkii ka buri maayo. Walow uu jira, haddii lagu qaloomiyo wax, mukrahan, mid la qasbay isagoo, lam yuftir, ma afuro.
Oo qofkii waa la qabqabtayoo maala dhuuntaaba looga shubay biyihii ama raashinkii, oo qofkii marka uu miir daboolmo oo kale maalan biyaha lagu shubay, soonkii ka buri maayo oo waa la qasbay. Fa in ukriha, haddii lagu qasbo, xataa akala, ilaa uu cuno, aftara, wuu afuraa fil adhari. Qultu ladharu laa yuftiru, ma afuray, wallahu aclam. Inta la qabqabto laguma shubina, waxaa la yidhi cun, haddii kale waa lagu dilaya ama waa lagu garaacaya maalan, sidaas buu ku cunay ama ku cabay. Raafici wuxuu leeyahy soonka wuu ka buraya. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi kama burayo, waana sida muctamadka ah. Wain akala, hadduu wax cuno, naasiyan, isagoo ishalmaansan, lam yuftir, ma afuro, ilaa an yukthira, inuu badiyo maahane, wax cunidda inuu badiyo maahane, fil asax. Qultu lasaxu laa yuftiru, ma afurayo xataa hadduu badiyo, wallaahu aclam. Waljimaacu, jimaacuna, kal akli, cunadii buu la mid yahay cala almadhabi, intaa lasoo sheegay. Marka imsaaka iyo inuu ka afaysto qofku jimaaca iyo inuu ka afaysto akliga iyo wixii la mida, inuu ka afaysto istiqaa'ada iyo inuu ka afaysto istimnaaga, afartaba afar shay baa loogu cudur daaraa, oo ah alkhata'u walnisyaanu walikraahu waljahlu. Alkhata'u walnisyaanu walikraahu waljahlu. Khata'u waa qofku isagoo og oo xasuusta inuu sooman yahay, ficilkan inuusan u qasdin samayntiisa, isagoo ka dhacay inuu arko biyaha inuu soo qaato uu cabo, maba uusan u qasdinba, cadamulqasdi wey, laakiin inuu sooman yahay wuu xasuustaa. Nisyaankuna waa cagsigii, inuu sooman yahay ayaa maskaxdiisa ka baxday, laakiin waxa inuu soo qaato uu cuno waa u qasday. Labadaba qofka soonka uga buri maayo. Ikraahna waa ka hadda sheekhu kuu sheegay. Ikraah ama mulji ha noqdo sida iijaarka, ama mulji yuusan noqonayna, qofku ku afuri maayo haddii lagu qasbo jimaacii, cunadii haddii lagu qasbay, matagii haddii lagu qasbay, istimnaagii haddii, kulli way soo gelayaan. Sidoo kale aljahlu lmumkinu, wixii jahli ah ee suurtagal ah waa loogu cudur daaraya. Hadduu iska qadeeyo ama iska quraacduu yidhahdo jaahil baan ka ah, loogu cudur daari maayo. Laakiin mataga oo kale iyo istimnaaga iyo waxyaalaha hadda lasoo sheegayo baatinka gaarayo oo kale iyo qofku jaahil wuu ka noqon karaa. Wa can ilistimnaa'i walimsaaku, hakasho can ilistimnaa'i, mani iska keenid laga hakado baa rugni ah. Fa yuftir, wuu afuraya qofku, bihi bilistimnaa'i buu ku afuraya. Wakadaa sidoo kale waxaa khuruuju lmaniyi, manida soo bixideeda, bilamsin, taabasho ay ku soo baxdo, wa qublatin, iyo dhunkoosho, wa mudaajacatin, iyo la jiifsasho. Lalfikri, fikirid inay ku soo baxdo lama mid aha, wanadari, iyo fiirin, bishahwatin, dareen lagu fiiriyo ama lagu fakero. Qofka mani inuu iska keeno, yacni ficilkiisana uu isaga keeno, ayaa soonku ku buraya. Mani buu iska keenay, ficilkiisana wuu isaga keenay, ama gacantiisuu isticmaalay maalan, ama haween buu taabtay, ama uu dhunkooday, ama uu la seexday, mubaasharadii waa ficil isagu uu sameeyey, mani baa oga timid, soonku uu ka buraya. Laakiin wax ficila isagoo aan samayn, sida fakerkii oo kale, waxbuu ku fakeray ama waxbuu fiiriyey, sidaas baa ay oga timid manidii, soonku ka buri maayo. Laakiin waxaa yidhi hadduu u qasday aslanba oo fikirkan qasadkiisuba uu yahay mani inuu isaga keeno, ama nadarka qasadkiisuba uu ahaa inuu mani isaga keeno, soonku waa ka buraya. Wa tukrahu, waa la kahdaa, alqublatu, dhunkooshadii, liman mid baa loo kahdaa, xarakat shahwatahu, dareenkiisa ay dhaqaajiso. Walowlaa ligayrihi, kaa waxaan ahayna waxaa u habboon, tarkuhaa, ka tegiddeeda. Qultu hiya karaahatu taxriimin weeye fil asaxi. Kii qofkii og marka uu xaaskiisa taabto maalan ama uu dhunkoodo in mani ay ka imaanayso, xaaraan bay ka taha aslanba inuu sameeyo hawsha, sababtoo soonkiisii ayuu burinayaa. Midka isagoo aan ogeyn oo isla waxba kaa imaan maayaan ama ku shakisanna, makruuh weeyaan, waa laga fiicaya, inuu iska daayo ayaa fiican si uu soonkiisa u ilaashado, sababtoo kaa laftirkiisa hadhow hadday mani ka timaado soonku uu ka buraya. Walaa yuftiru, ma afuro qofku, bilfasdi, xidid sarid, iyo walxijaamati, toobin kuma afuro. Dhiig badan in laga shubo iyo in la toobo qofka ku afuri maayo, laakiin uu iska ilaaliyaa fiican sida noo imaanaysa. Walixtiyaadu, ixtiyaadkii dadaalku wuxuu yahay anlaa ya'kula, qofku inuusan wax cunin, aakhira nahaari, maalinta aakhirkeeda, ilaa biyaqiinin, yaqiin inuu wax ku cuno maani, oo qoraxdii dhiciddeedii isagaaba u jeeda, isaga binafsihi ayuuba u jeedaa qoraxdii inay dhacday, taas yaqiin wey. Yaqiintaas marka uu helo oo keliya inuu afuro ayaa fiican. Wayaxilu, afurku xalaal buu noqdaa, bilijtihaadi, ijtihaad buu xalaal ku noqdaa, fil asax. Haddii wirdi iyo wax la mida uu ku ijtihaado iyo way u bannaan tahay, danni khaaliba hadduu helo inuu iska afuro. Wayajuusu, waa bannaan yahay, akligii baa bannaan qofku inuu wax cuno, idaa danna, markuu maleeyo, baqaa'a leyli, habeenkii baaqi ahaanshihiis, yacni suxuurtii habeenkii aakhirkiisa markay too maalintii ay bilaaban lahayd, haddii uu malaynayo habeenkii weli inuu baaqiya, inuu wax iska sii cuno suxuurtii way u bannaan tahay. Laakiin isaga laftirkiisa waxaa fiican inuu iska daayo marba hadduu ku shakiyo ama mala ay timaado habeenkii inuu maarata baxay oo fajarkii u dhashay.
Qultu waxaa ihi wakada sidoo kale waxaa low shaka hadduu ku shakiyo baqaa'u leylkii wax wuu iska cuni karaa, oo al aslu baqaa'u leyl, asalkaas baa xoojinaya, asalkii baqaa'u leylka ayaa xoojinaya. Walow akala hadduu wax cuno biijtihaadin, ijtihaad uu wax ku cuno awalan marka hore aw aakhiran ama marka dambe. Awalan marka hore, awalan nahaar baa loola jeedaa, suxuurtii baa laga wadaa. Aakhirana maalintii aakhirkeedii way, afurkii baa laga wadaa. Isagoo ijtihaad ku dhisaya ayuu suxuurta oo isla habeenkii weli waa baaqi, ama isagoo ijtihaad ku dhisaya oo isla habeenkii baa soo galo, qorraxdii way dhacday ayuu afuray. Wa baana alkhalatu, qalad baana caddaaday, inuu qaldamay ayaa dib ka caddaatay. Batala sawmuhu, soonkiisaas waa buray, inuu soo qallay ayaa waajib ku ah. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu wey. Aw bilaa dannin, mala la'aan buuba wax iska cunay awalan aw aakhiran, walam yabin ilxaalu, xaalkiina ma caddaanin. Saxa waa ansaxaya soonkiisu in waqaca haddii akligu u dhacay fii awalihi awalu nahaar. Wa batala soonkii waa buray haddii fii aakhirihi, fii aakhiri naar haddii akligu uu dhacay. Ijtihaadba ma uusan jirine, dannina ma uusan jirin, waxbuu iska cunay. Oo suxuurtii maalan iyadoo aanay jirin inuu malaynayo habeenkii inuu baaqiyo oo uuba ku shakisan yahay maalan habeenkii inuu baaqiyo in kale, wakadaa low shaka waatii hadda lagu soo lahaaye, ayuu wax cunay. Inuu qaldamayna dib kama aysan caddaan, inuu saxnaano ma aysan caddaan, weli ibhaamkii iyo taradudkii baa iska jira. Fii awali nahaar hadday taa soonku waa ansax. Oo wakadaa low shaka waa tii hadda lagu soo lahaayo, al aslu baqaa'u leyl baa lagu dhisaya. Laakiin maalintii isagoo soomanaan qorraxdii inay dhacday in kale, inay dhacday isagoo yaqiinna aan ku dhisayn, ijtihaadna aan ku dhisayn, ayuu wax iska cuno, iska afuray. Xaaladduna ma aysan caddaan. Inuu qaldamay hadday caddaato waa waadix, xataa inuu saxnaa hadday caddaato midkaa bilaa dannina uu cunay, inuu maaragtay soo qalleeyo ayaa ku waajibaysa. Inuu qaldamay hadday caddaato iyo inuu qaldamay iyo in kale midna haddii aysan caddaan, wa batala fii aakhirihi wey. Oo asalkiiba iyadan lagu dhisayo alaslu baqaa'u nahaar wey, maalinkii inuu asal inuu baaqi ahaa ayaa asal ahayd. Walow talaca alfajru haddii fajarku uu dhasho, wa fii famihi dacaamun, iyadoo afkiisa cunno ay ku jirto, falafada uu iska tufo isla markii, saxa sawmu, soonkiisu waa ansaxa. Wakadaa sidoo kale waxaa low kaana hadduu ahaado mujaamican mid jimaac samaynayo, fa nasaxa fi lxaali, isla markii uu ka bixiyo, iyadana soonkii wuu ka ansaxaya. Fa in makatha hadduu ku nagaado oo jimaacii uu sii wato, walow isagoo isla fajarkii ma dhalan, laakiin dib uu ka ogaado, batala soonkii waa buray oo inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa, laakiin kafaara ka waajibi mayso. Faslun shardu sawmi, soonka shardigiisu alislaamu islaamnimo weeye, waalcaqlu iyo caqliga, wannaqaa'u can ilxayd iyo xaydkii in laga nadiifiya, wanifaas iyo nifaaskii, jamiica nahaari maalinta dhammaanteed ayaa intaasoo dhan la shardinaya. Waxaan soo marnay markaa sababu sawm, sababu wujuubi sawm waan soo sheegnay, arkaantiisana waa la soo sheegay, labadaa rugni weeyaan. Shuruuddiisiibaa halkan lagu sheegay, afar rugni, afar shardi ayuu marka leeyahay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu muslim yahay jamiica nahaar, waa inuusan ridoobin, waa inuu caqli leeyahay jamiica nahaar, waa inuusan waalan, waa inuu yahay qof nadiif ka ah. Gabadhii xaydkii nifaaskii waa inay ka maran tahay jamiica nahaar, waa inuusan ku imaan. Walaa yaduru dhib, saddex shardi wey marka halkaa. Walaa yaduru dhib keeni maayo annawmu almustaqriqu, hurdada qaadata maalintii oo dhan. Habeennimo ayuu niyeystay berri inuu soomayo, habeenkii siduu u seexdana qorax dhicii dambe unbuu ka soo kacay, soonkii wuu ka ansaxay oo hurdadu dhib keeni mayso. Waajibaad haba dhaafeene, soonkii dhib u keeni mayso hurdadu. Waladharu qowlka xooga badan wuxuu yahay ana aliqmaa'a suuxdima ama miirdaboolanku laa yaduru inuusan dhib keenayn idaa afaaqa hadduu soo miraabo ama soo caqliyeysto qofku laxdata min nahaarihi, waqti yar oo maalintiisa ka mida. Habeenkii wuxuu niyeystay berri inuu soomayo, salaada subax intaysa dhalan buu kooma galay, qorax dhicii daqiiqad markay ka dhiman tahay buu soo naaxay, soonkii maalinka waa u jira. Laakiin maalintii hadday dhammaato, qoraxdu ay dhacdo, weli isagoo koomadii ku jira ama miirdaboolankii ku jira, maalintaa soonkeedii uma jiro, maalintaa soonkeedii uma jiro, wuu soo qallaynaya. Walaa yasixu ma ansaxayo sawmu yowmi alciidi, maalinta ciiddaa soonkeedu. Wakada sidoo kale waxaa atashriiqu ayaamu tashriiq, maalmihii hilbawarka ayaa la mida filjadiidi. Halkaana shardi afaraad baa ku jiro, an yakuuna alwaqtu qaabilan lisawm baa shardi ah. An yakuuna alwaqtu qaabilan lisawm, waqtigu mid aqbalaya in la soomo waa inuu yahay. 6 maalmoodoo sanadkii ka mid ihi in la soomo marka ma aqbalan, waa labada ciidood oo waa labo, ayaamu tashriiq oo saddexa waa shan, iyo yowmu shaki. Walaa yaxilu xalaal ma noqdo tatawucu yowmi shaki, yowmu shakiga sunnaysigiisu, soon sunnaa in la soomo bilaa sababin, sabab la'aan in la soomo xalaal ma noqdo. Labada maalmood ee ciidda iyo ayaamu tashriiq soon oo dhan baa la diidaya, mid waajiba iyo mid sunnaa labadaba. Laakiin yowmu shakiga waxaa la diidan yahay Waa soonka sunnada ee sababka aan lahayn ee nafliga mudlaqa iska ah. Soonka Allahu waajiba lama diidana, soon sunnaa oo sabab leh oo qofka raatib uu ahaa maalan isagana lama diidana. Falow saamahu, hadduu soomo maalinka yowma shakiga, lam yasixa fil asaxi, ma ansaxo soonku. Walahu wuxuu leeyahay sawmu maalinka inuu soomo cani ilqadaa'i wanadr uu ka soomo, waajib wey iyagu. Wakadaa sidoo kale waxa ay u bannaantah inuu soomo low waafaqa, hadduu waafaqo caadata tatawucihi, caadadii sunnaysigiisa hadduu waafaqo, oo isniin walba matal ayuu soomi jiro, isniintiibaa yowmu shakigaanu ku soo aaday, wuu iska soomaya. Wa huwa yowmu shakigu yowmu 30 min Shacbaana, waa maalinta 30aad ee Shacbaan. Idaa taxadatha annaasu, markay dadku ku sheekaystaan, biru'yatihi, biru'yati alhilaal, bishii in la arkay, aw shahida biha, ama ay ka markhaati kacaan sibyaanun carruur, aw cabiidun ama addoommo, aw fasaqatun ama faasiqiin ay ka markhaati kacaan. Laakiin cid saxa oo caadilah oo xaqiijisa la waayo, markaabaa yowma halaathiinka uu yowmu shaki noqonaya. Waa maalintii Shacbaan ay 30 noqon lahayd, habeenkii baa lagu sheekaystaa maalinka in bishii la arkay, laakiin cid xaqiijisa oo warkeeda la qaadan karo ma laha. Cid xaqiijisa maba la aragba. Idaa taxadatha annaasu biru'yatihi oo keliya wey. Ama waa la arkay, cid xaqiijisay, ciddaasi ciddii warkeeda lagu dhisi lahaa maahano, ma aha cadlu shahaada maaha, waa carruur ama waa addoommo ama waa fasaqo ama waa dumar oo kale weeyaan. Kuwaas markaa qofkii hadalkooda danni uusan uga imaan ayay yowmu shaki u tahay. Kuwaas hadalkooda ciddii danni uusan uga imaan ee ku shakisa maanta ama berri inay soon tahay in kale, ciddaas bay yowmu shaki u tahay. Amaa qofkii danni ka hela aan khaalib ahayn, waxaan soo marnay niyadiisu inay ku ansaxayso isagoo warkooda ku dhisaya hadduu niyeysto, jiho kalena ay ka sugnaato, niyadiisu way ku ansaxaysaa. Danniga uu ka hela hadduu khaalib yahana, walow cabiid iyo fasaqaba ha noqdeen, qofka isagoo faasiq ayaad adugu ku kalsoonaan kartaa inuusan been sheegin. Danni khaaliba hadduu ka helo qofkaas inuu soomo ayaaba waajib ku ah, inuu niyeysto berri uu sooma waajib bay ku noqonaysaa. Marka hal maalin baa laga yaabaa laba qofood inay ku kala duwan yihiinoo qofna inuu soomo ay waajib ku noqonaysaa, qofna ay xaaraan ka noqonaysaa. Qofna danni khaaliba ayuu helo, soonkiibaa waajib ku ah. Qofna shaki unbay u joogtaa, yowmu shaki ayay xaggiisa u tahayo inuu soomaahi xaaraan bay ka noqonaysaa. Qofna way u bannaanaanaysaa, waa midka danni aan khaalib ahayn ka helay, marka inuu berri inuu soomayo niyeysto ayaa u bannaan. Jiho kale marka hadday ka xaqiiqowdo kaa soonku uu ka ansaxaya. Walaysa idbaaqu lghaymi, daruurtii daboolideedu ma aha cirka ay dabooshaa, bishakin shaki ma aha. In cirkii daruur ay daboosho oo keliyihii yowmu shaki maalinkaa ku noqon maayo. Wayusanu waxaa la sunneeya tacjiilu lfitri. Halkaana sunanu soom buu sheekhu ka gelaya. Shuruuddii markuu kuu sheegay, sunnooyinkii buu kuu gelaya. Intii soon ku saabsanayd halkaas qaybtaas baa u dhiman. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfitri, afuridda dejinteeda, calaa tamrin, timir lagu afuro. Wa ilaa haddii timir aan lahayna, famaa'in, biyo in lagu afuro. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurashada dib u dhigiddeeda ayaa la sunneeyaa, maa lam yaqac, intuusan ku dhicin qofku, fii shakin, shaki uusan ku dhicin. Oo afurka markuu dedejinayana waa in shaki uusan ku dhicin oo yaqiin markuu helo, marka uu hubsado qorraxdii inay dhacday, isla markaas inuu dedejiyo weeyaan. Sidoo kale suxuurtana inta uu yaqiinsan yahay habeenkii inuu baaqiyo inuu suxuurto ayaa fiicane, shaki inuusan gelin, walow shakigu xilligaa suxuurta saamayn yuusanba yeelin, sidaan soo marnay. Walyasun ha ilaaliyo lisaanahu, carabkiisa, can ilkadibi, been, iyo walghiibati, xan ha ka ilaaliyo. Wa nafsahu, nafsadiisana, can ishahawaati, waxyaalaha nafsadu ay jecesha oo dhan ha ka ilaaliyo. Waxyaalaha nafsadu ay jeceshahay oo waxyaalihii soonka burinayaba xataa aan ahayn, waxyaalaha qofku uu carfiyey, waxyaalaha uu arko iyo waxyaalaha uu maqlay uu ku macaansanayo nafsadu ay jecesha oo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Wayustaxabu waxaa la sunneeya an yakhtasila, inuu ka qubaysto, can iljanaabati, janaabada, qabla alfajri, salaada subax dhalashadeeda ka hor. Laakiin hadduu waa bariisto isagoo janaabo qaba, soonkiina niyeystay, soonku uu ka ansaxaya. Wa an yaxtarisa, inuu iska ilaaliyo, can ilxijaamati, toobinti, waalqublati, iyo dhunkooshihii ayaa sunno ah. Xijaamadii inuu iska ilaaliyo ayaa sunna ah, soonkana ka buri mayso. Qublada inuu iska ilaaliyo ayaa sunno ah, liman xarakat shahwatu markuusan ahayn wey, haddii kale waajib wey marka inuu iska ilaaliyo. Wadawqi tacaami, cunadii dhadhaminteedii inuu iska ilaaliyo. Walcilki, iyo xanjadii ruugideedii inuu iska ilaaliyo. Walcalki, xanjadii ruuginteedii inuu iska ilaaliyo. Raashinka yacni inuu dhadhamiyo, afka geliyo, gabadhii raashin karinaysa oo kale iyo wixii la mid ah, qofku inuu iska ilaaliyo ayaa fiican. Laakiin hadduusan laqin soonku ka buri maayo. Inuu wax ruugo qofku, wax aan gudaha u gudbayn oo xanjadii dheecaankeeda uu laqaya aan ahayn, oo waa xanjo aan dheecaan lahayn matal ama wax la mida uu iska ruugruugaya, iyadana inuu iska ilaaliyo ayaa fiicano, inuu oomo ayaa ka dhalanaysa.
Wa an yaquula, inuu yidhahdo baa sunna, cinda fitrii, afuridiisa agteeda: "Allaahuma laka sumtu", Ilaahu adiga dartaa baan u soomay, "wa calaa risqika afdartu", risqigaaga ayaan ku afuray. Sidaa inuu ku ducaysto ama ducooyinka kale soo aroora. Wa an yukhira, inuu badiyo, asadaqata, sadaqa bixinta inuu badiyo, wa tilaawata alqur'aani, iyo qur-aanka akhrintiisa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayaa sunna. Ramadaan dhexdii sadaqa badan inuu la baxo, qur'aan badanna uu aqriyo. Wa an yactakifa, inuu ictikaafo Ramadaanka oo dhan baa sunna ah, laa siyama fi lcashri alawaakhir minhu, gaar ahaan 10-ka u dambaysa ee Ramadaan ka mida ictikaafku si gaara ayuu sunno u yahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.